Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay daahfurtay xaafad lagu magacaabo Marina Beach Estate. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Mashruucan Marina, Dahab Marina, si rasmi ah ayuu inoogu daahfuran yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga dahafuray Dahab Marina Beach oo ah xaafad cusub oo loo dhisayo qaab casri ah oo la jaan qaadaysa dunida inteeda kale, kaasi oo laga hirgelin doono waqooyiga magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu dahafurayay xaafadda cusub ee Dahab Marina Beach ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, ganacsato, bulshada rayidka. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay xaafadda cusub ee Dahab Marina Beach oo laga dhisayo guryo casri ah, taasi oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaa ugu horeyn furay munaasabadda Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group, isagoo sheegay inay ka go-an tahay in wax cusub ay kusoo kordhiyaan dalka, isagoo sidoo kale tilmaamay in mashaariic cusub ay soo wadaan.
Annagu waxaa naga go-an in aanu ku soo kordhinno waddanka wax ku cusub, wax ku cusub. Marina Beach Estate Dubayna kuma taallo, Yurubna kuma taallo, Turkina kuma taallo, waxay ku taallaa Muqdisho. Magaalooyinka kale ee dalkana kuwaas oo kale aanu ka dhisaynaa. Marka waxaanay noqon doontaa Marina Beach Estate, Dahab Marina, Dahab Marina waxay noqon doontaa meel qiimaheeduna uu competitive yahay, qiimaheedu uu la tartamayo magaalada kale ee aan ku oolin, iyadoo bogcadda ay ku taallaa ay tahay badda dhinaceedii, haddana in magaalada aanu ka qiimo sarraynin ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iibkuna waa inoo bilaabmayaa, dhismuhuna waa bilaabmayaa insha Allah. Mashaariic kale oo maaragtay kalena waa soo wadnaa, oo sarbaysyo kalena waanu soo wadnaa insha Allah.
Agaasimaha Marina Beach Lina Xasan Maxamed ayaa sheegtay Dahab Marina inuu yahay mashruuc guryeen ah oo laga dhisayo 5000 oo gurye duleedka magaalada Muqdisho.
Dahab Marine waa mashruuc weyn guryeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago. Intaas kadib waxaa dadka madaxooda kusoo dhacaya mashruuca intuu ku yaala ama intee laga sameynaa. Mashruuca waxaa laga hirgelinaa waqooyiga Muqdisho, meel u jirto wax ka yar 5 kilomitir, kilomitir zero. Alxamdulilaah, mashruuca la sameynayo ujeedkiisa wuxuu yahay inuu wax badan ka bedelo bilicda caasimadda, shaqo abuur badanna sameeyo, shaqo abuurkaas oo u qaybsami doono mid xirfadleey ah iyo mid xoogsato ah.
Sidoo kale munaasabadda daahfurka waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo Dahabshiil ku ammaanay horumarka baaxadda leh ay ka wado Soomaaliya, sidoo kalena meesha ay ka bixinayso in Soomaaliya aan la maalgashan karin.
Waxaan gaar ahaana maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate, Marina Beach Estate, oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Inaan marka koowaad aan oga mahad celiyo, isla markaasna aan halkan uga duceeyo shirkadahan iska kaashanaya inay fuliyaan mashruucan baaxaddaas leh, inuu Ilaahay u fududeeyo kuna garab galo, sida ugu dhaqsaha badanna ugu fulo mashruucoodu, siday ugu talagaleen loogu talagalena uu ugu fulo.
Horta waxaan rabaa dad badan inay ka toobad keenaan oo ahayd Xamar lama maalgashan karo, Xamar amni ma aha, Xamar waa sidan, Xamar swimming pool. Waxaan doonayaa dad badan oo skepticaas ahaa oo dareenkaa qabay inay maanta markay waxaan arkaan inay sidii ninkii janta fintukuatara ka toobad keenaan oo yidhaahdaan Xamar baanu ku soconnaayo, Turki kuma soconno. 20,000 oo qof buu inoo sheegay Gabayre inay ka shaqayn doonaan mashruucan. Shaqo abuur weyn weeye dhallinyarada u ah. Mashruuca labaad waxa weeye, dunidu waxay ka fikirtaa laba wax: caasimaduhu ka fikiraan, magaalooyinku ka fikiraan, waa guri iyo gaadiid.
Waa labadaasaa ugu muhiimsan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Dahabshiil Group iyo kambaniyada kala duwan, Marina Group, oo isugu tegey inay fuliyaan barnaamijkan la yidhi waa kii ugu ballaadhnaa ee mandaqada laga fuliyo. Dee sawirrada markaan arkay waxaan isir, war meeshu ma meelihii halkaas la sheegayaba.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, uga bogaadinaynaa reer Dahabshiil iyo Marina Beach Estate sida ay isu xilqaameen oo ay tacmiirul ardiga ugu istaageen. Nabiga wuxuu yidhi: "Man axyaa ardan mayitatan", dhul dhintay qofki nooleeya, "falahu fiiha ajrun", ajir weyn buu ku leeyahay nabigana caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa asiga ayaaba ku xaqle, asiga ayaa iska lahow, xadiid kale u ahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay dahfurka xaafadda cusub ee Dahab Marina Beach.
Waxay abuurtay hadda oo u abuurantay kalsooni ay dalkooda ugu soo noqonayaan, isla markaasna ay dib ugu dhisanayaan. Midda hadda maanta lasoo bandhigay ayaa daliil u ah. Kuwa qurbaha jooga oo mas-uuliyiinta iga horreysay ay ka hadlayeen inay soo noqdaan, war wax badan in lagu celceliyo uma baahna, maxaa yeelay waxa ay raaceen waa horumar shisheeye. Laakiin haddii ay ogaadaan in dalkoodiiba uu horumarayo oo dhismooyin caynkan oo kale ay ka socdaan, ayagaa imaanaya oo qof walba oo Soomaali ah duruufaa waday waa kaa jecel yahay inuu dalkiisa ku noolaado oo uu ku dhaqdo oo u dhisto.
Markhaati ka nahay casriyeynta iyo wanaajinta bilicda dalka iyo caasimadda khaasatan, oo mashruucani run ahaantii uu wax weyn ka tarayo muuqaalka caasimaddu ay leedahay, uu ka tarayo bilicda, uu ka tarayo shaqo abuurka, sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ka dhawaajiyey. Innagubana arkayno, hadday ganacsi tahay, hadday adeegyada kale ee muhiimka ee loo baahan yahay ee shaqo abuurka iyo dhaqaalaha wax ka tarayaba tahay, in uu wax weyn soo kordhin doono mashruucani marka uu hirgalo insha Allahu. Kalsoonidii dalka iyo in lagu kalsoonaado dowladnimadii, caasimadii lagu kalsoonaado, iyadana wax badan ka tarayo. Waxaan ugu dambeyn wakhtiga ay nagaadaya aan kusoo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina, si rasmi ah ayuu inoogu daahfuran yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.